War degdega saaxiibayaal, dowladda Turkiga iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan kala dhammaaday. Xasan Sheekh ayaana ka carooday in Turkidu ay kala saftaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo ay aada isugu hayaan arrimaha masiiriga ee dalka, sida doorashada iyo sidoo kale dastuurka Soomaaliya, maadaama la leeyahay dastuurkii 2012-kii waa in lagu laabtaa oo Soomaali heshiis ay ku ahayd. Xasanna arrintaasi uu aada u diidan yahay, dhinaca kalena Xasan uu aada ugu dhegan yahay doorashada qof iyo codka ah, ayaguna ay leeyihiin waa intaasi beddelkeeda la helaa, doorashadaasina ma kugula tartami karno. Xog xasaasi ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafiiskiisa ugu tegay caawa, runta ayuuna u sheegay oo wuxuu yidhi mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Turkiga ayuu Erdogan soo dirayaa, garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho ayay kasoo degayaan, weliba wadaxaajood dhab ah ayay ka dhex bilaabayaan mucaaradka iyo sidoo kale dowladda. Adigii oo madaxweynihii qaranka ah muddadaadii dhammaatay waxaa lagaga baahan yahay, bay yidhaahdeen, safiirkan Turkiga si gaara uu yidhi, inaad tanaasul la imaado gogosh, isla markaasina miiska wadahadalka aada la timaado wax walba oo maangal ah ama socon kara oo mucaaradkuna kula qaadan karaan. Runta ayaa loo sheegay oo indhaha laga saaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xog xasaasi ah ayaana barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Turkidu wuu isku haleynayay duqa, weliba hubkii ugu cuslaa ayuu ka helay, sidoo kale ciidamo culus ayay u tababareen, laakiin markan waa kusoo kala jeesteen oo waa kala fireeyeen. 360 digrii ayaa la sheegayaa mar qura in ay kala wareegeen. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh hubkii uu ku tashanayay dhinaca kale oo is lahaa waxaa ku maquuninaysa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa markaan la amrayaa in uusan tallaab ku qaadi karin. Mucaaradkiina markaan fursad ayay heleen, weliba jaaniskii ay gaadayeen ugu dambeyntii waa u hirgala qorshahoodii. Markaana dhanka iyo Turkiga waa ay kasoo leexsadeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xog xasaasi ah oo qarsoon ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale waxaad daawan doontaan FBI da Maraykanka oo hab yaab leh u qabatay Soomaali baxsad ka ahaa kiis Minnesota ka dhacay. Haddaba maxaa weeye? Waan soo qaadan doonaa. Trump, madaxweynaha waddanka Maraykankana, arrimaha la xiriira Soomaaliya ayuu sidoo kale aada ugu lug leeyahay, weliba siyaasadda dalka oo iminka ah mid aada u qalafsan, aada u cakiran, mucaarad iyo sidoo kalena muxaafad la isku mari layahay. Qodobadaas ayaan soo qaadan doonaa saaxiibayaal, idinkuna soo dhawaada. Muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa dowladda Turkiga oo muddooyinkii lasoo dhaafay aada u garab taagneyd dowladda Soomaaliya, weliba cilaaqaadka kala dhexeeya Soomaaliya aada sare ugu qaaday, aadna loogu xaglinayay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale taliskiisa, ayaa mar qura caawa isgedisay oo waxa ay u wareegtay dhanka iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Markaana waxa ay dhisaysaa siyaasi miisaan siyaasadeed oo culus leh, isla markaasina dalkan mar un soo hogaamiyey, madaxweynena kasoo noqday, waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Erdogan iyo sidoo kale Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaan xog ku helaynaa inay aada u yihiin laba nin oo saaxiib ah, isla markaasina isla soo jabay. Weliba Shariif isaga oo madaxweynaha dalka ah dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, ayuu Erdogan isagoo ra-iisul wasaare ka ah Turkiga waxa uu kasoo degay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, xilli ay adkayd in lagu soo dhiirado caasimadda ummadda Soomaaliyeed, maadaama argagixisadii ay ka dhex dagaalamaysay ay joogtay goobo badan oo Muqdisho ka mid ah, ay sidoo kale ku lahaayeen dhufaysiyo iyo caratuuryo, dhinaca kalena xabado ay la dhacayeen madaxtooyada Soomaaliya. Xilligaas oo ay xaaladdu adkayd ayuu Erdogan yimid magaalada si uu ugu kuurgalo arrimo markaasi la xiriiray abaar daran oo xilligaa ka jirtay Soomaaliya, oo dhinaca kalena macluul isku bedeshay oo caruurtii ay markaasi gaajo iyo haraad ay u dhimanayeen, weliba cuduro ay ku dhaceen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka waxaa laleeyahay cilaaqaadka hadda Turkiga ah la samaysatay midka sii hore ayaa jira oo Shariif iyo sidoo kale Turkidu dhex maray, si gaara Erdogan, oo Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa la sheegayaa si hoose inuu la xiriiray Rajab Tayyib Erdogan. Isfaham hoose ayaana dhacay oo hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dhabarka looga tooganaya. Dabcan xubnaha ee Turkida ayaa hadda saameyn siyaasadeed maadaama ay ku leeyihiin gudaha Soomaaliya, waxa ay toos usoo faragelinayaan arrimaha la xiriira siyaasadda dalka, si gaara qodobada la isku mari layahay, si gaara doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha ku xeendaaban ama la xiriira dastuurka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka dhowr jeer oo kala duwan ayay kulmeen, is aragyo badan ayaa dhacay Villa Soomaaliya, xayndaabka Xalane, xitaa waxaa lagu kulmay goobo kala duwan oo xitaa Dikaale ay ku jirto.
Laakiin waa la isku fahmi waayey intuba, oo wadahadaladii waxba waa kasoo naasacadaa waayeen. Taas ayaana keentay hadda Turkiga inuu dhabarka xirto, islamarkaasina uu yidhaahdo: "Aniga ayaa dhex gelaya Soomaalida, aniga haliidaya, aniga ayaa afgaranaya." Safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya ayaa maanta caawa waxaa xog ku helaynaa in xafiiskiisa uu ugu tegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Alper Aktaş oo ah safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Muqdisho ayaa la sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu runta wejiga ka saaray, islamarkaasina uu yidhi: "Wadahadallo ayaa bilaabanaya oo adiga iyo sidoo kale mucaaradkaaga u dhexeeya, waa inaad la timaadaa miiska wadaxaajoodka tanaasul iyo sidoo kale wax walba oo suurtagal ka dhigi kara wadahadalladu inay guuleystaan, isla markaasina ay miro dhalaan, wax markaasi Soomaali ay u aayi kartana ay kasoo baxaan." Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu yaabay, weliba indhaha ayuu gidgidiyey markii Turkida laga leexsaday, isla markaasina Turkidii ayba leedahay: "Miiska wadaxaajoodka waa inaad soo fadhiisataa oo aa kusoo laabataa." Waxa uu ku tashanayay inuu mucaaradka ku maquuniyo, islamarkaasina uu u adeegsado ama u isticmaalo hubkii uu ka helay dowladda Turkiga oo gaadiid gaashaaman leh, sidoo kalena hub casri ah leh. Laakiin intaasi oo dhanba hadda waxaa la sheegaya inay isku soo dhammaadeen, Turkiduna ay leeyihin: "Hubkeenna uma isticmaali kartid wax la ka baxsan argagixiso oo wax la xiriira siyaasad uma adeegsan kartid," ayaa si cad loo yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tani ayaa bahdil, sumcad xumo waxay ku tahay madaxweynaha qaranka, waxaana la sheegayaa dhabarjab siyaasadeed oo culus inay ku tahay, dhinaca kalena dhaawac uu gaaray qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la xiriiray doorashooyinka qof iyo codka iyo sidoo kale arrimaha ku xindaaban dastuurka Soomaaliya. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada, aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Maalmaha soo aadan Muqdisho waxaa imaanaya xubno mas-uuliyiina oo aada u sarsare ama maqaamkoodu sareeyo, kuwaasi oo Muqdisho keliya usoo gaaraya sidii ay u wada hadalsiin lahaayeen mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba wax walba oo arrintan kusoo kordha, saaxiibayaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale haddii aan eegno, eedeysane kaba la-aan ku baxsaday oo lala xiriirinaya kiis khayaano caafimaada oo markaasi ka badan $90 milyan oo ka dhacay gobolka Minnesota ayaa la qabtay saacado un kadib markii uu ka cararay ciidamada FBI da Maraykanka, xilli muuqaal ay duubtay kaamirada CCTV-ga uu muujiyey markaasi isagoo halkab gacanta ku haysta, lugna markaasi ka dhutinaya. Moxamed Cabduqaadir Cumar oo 32 jir ah kana soo jeeda Roseville, Minnesota, ayaa ka mid ah 15 qof oo lagu soo ogay eedeemo la xiriira khayaano lagu bartilmaameedsaday barnaamijyada caafimaadka ee gobolka Minnesota. Ninkan la yidhaahdo Maxamed Cabduqaadir Cumar ayaa lagu eedeeyey inuu ka booday balkoon ku yaala dabaqa afraad ee dhisme si uu uga baxsado xadhigga, sida uu sheegay agaasimaha FBI da ninka la yidhahda Kash Patel. Patel ayaa sheegay in Maxamed Cabdiqaadir Cumar lagu soo ogay eedeemo la xiriira khayaano caafimaad oo hoos imaaneysa qodobada waddankaasi Maraykanka u degsan oo dhanka iyo caafimaadka iyo khayaanooyinka. Eedeemaha ayaa la xiriira shirkad ee ka shaqeynaysa adeegyada dejinta guryaha ama Housing Stabilization Service, taasi oo lagu eedeeyey inay gudbisay sheegashooyin been abuura oo ku saabsan adeegyo aan la bixin, isla markaana lacagaha ee ka soo baxay loo weeciyey dano shaksi ah. Muuqaal ay duubtay kaamirada ilaalada CCTV-ga loo yaqaan ayaa muujiyey Maxamed Cabdiqaadir Cumar oo dhulka ku dhacaya kadib markii uu isku dayay in uu ka baxsado saraakiisha sharciga. Waxaa la arkayay isagoo lug dhaawaca ku socda oo dhutinaya, islamarkaasina gacanta ku haya kabtiisa. Ninkan oo 14 sano ama 14 eedeysane oo kale iyo ninkan ayaa lagu eedeeyey inay canshuur bixiyaasha ka dhaceen lacag ka badan $90 milyan. Waa dadka Maraykanka ah. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Nala wadaag aragtida muuqaalka la garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Salaan kadib, runtii farxad weyn ayay noo tahay haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir ee magacaaban in aan maanta oo kale aan soo istaagno oo aan qeyb ka noqonno barnaamijkii dimuqraadiyeynta siyaasadda dalka, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, oo arrintaasi u noqotay barbilow wanaagsan oo taariikhi ah inay hawshii sii socoto oo maalinba maalinka ka dambeyso tallaab loogu sii dhowaanayo gebagabeyntii arrintaasi iyo taabagelkeediiba la qaadayo. Waxaan rabaa inaan mahad ballaaran u jeediyo Guddiga doorashooyinka qaranka oo runtii dadaal joogto ah oo aan kala har lahaynin ugu jiro her iyo har iyo habeen siday arrintan birig mataqaanaa u dhammaystirmi lahayd, iyo wasaaraddeena arrimaha gudaha federaalka. Arrintan markay bilaabanaysa dad badan ayaa waxay dhahayeen, war waxaa ma dhici doonaan, war waxaan armay yihiin birig mataqaanaa wax iska sheeka sheeka ah. Dad badanaa maalmihii ugu dambeysay markaan dhahna isdiiwaan geliya, horta doorasho qof coda ma dhacaysaa ayayna dhihi jireen. Laakiin arrintaas waxay beenowday 25-kii Disembar 2025-tii, markii Muqdisho ay sufuuf dheerdheer loo soo galay in ay doorato ciddii maamuli lahayd. Waxaan idin leeyahay mar labaad hambalyo, soo dhowaada. Istiijyadii ugu dambeeyey ayaa la marayaa. Tababar baa halkan ka furmi doona sida guddiga noo sheegay. Haddii uu dhammaadana waxaan sugaynaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee degmooyinka inay dhacaan, magaaladana inay yeelato maamul madax iyo majabo la doortay oo magacaabis ka gudbay, inay taariikhda cumriga 57 sano kabacdi ay yeelato arrintaas. Markaan waxaan rajaynayaa, guddoomiye, waan kugu garab taagannahay haddii aan nahay maamulka Xamar, in arrintaasi laga maaragtay miro dhaliyo oo dadaalkii dheeraay ee aan soo qabannay oo adiga aad nagu horkacaysay mirihiisa ay shacabka Muqdisho u arkaan, ay arkaan degmooyinkii oo madaxdeedii dooran tahay, ee guddoomiyihii degmadii oo golihiisa deegaan ee la xisaabtamaya leh, bulshada la abaabulaya leh. Xamar waa u soco, waa arkaysaan meesha ay maanta marayso, horumarka ka jiro, nabadgelyada ka jirto, dadaal oo dowladda federaalka ah, maamulka gobolka, hay-adaheeda amniga ah oo wadajir ayaa lagu soo gaaray. Waxaan isleeyahay haddii maamul la doorto magaaladan uu gacanta ku dhigo oo bulshadii si toosa u matelayo oo bulshadii si toos ula xisaabtamayso oo xisbiyo siyaasadeed ay ku tartamayaan, Xamar meesha ay hadda maanta taagan tahay shan jibbaarkeed bay hore ugu sii socon doontaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waana waxa aan har iyo habeen ugu taagannahay inay arrintaa laga miro dhaliyo. Mar labaad iyo mar saddexaad, tiimka tababarka u bilaabmayana waan hambalyaynayaa. Axsaab siyaasadeed baad mateshaane, qabiil ma mateshaan. Axsaabtuna waxaad ku mateshaan Xamar. Xamarna wuxuu idinka rabaa horumar. Sidii Xamar loo horumari lahay ayaa la rabaa in lagu tartamo. Cid walbaba maskaxdeeda maaragtay shiisho, haddii Ilaahay kuro xisbigeeda ka dhaadhacsiiso, dabadeedna la soo goob tagto, berina si loo fuli lahay aan ka wada shaqayno. Tababarka xeerarka iyo lagu tababaranayana si cumqiya berig mataqaanaa ishaa loogu hayo, ha looga faa'iidaysto, waayo hadde waa sheeko nagu wada cusub. Markaan waxaa la rabaa marka in aan tiimkii ugu horreeyey ee taabageliya dhaqan geliya inaan noqono. Mar labaad, mar saddexaad, mudane wasiir, mudane guddoomiye, waa idinkaa mahad celinayaa inaad maanta tababarkii halkan loogu furo.
Ee kala dhexeeya hay-adaha kale ee dowladda. Xubnaha golaha deegaanka ee sharafta leh, tababarkan kadib, gaar ahaan ciidda kadib, waxaa la gudageli doorashada hoggaanka degmooyinka oo ay xubnaha golayaashu ku dooran doonaan guddoomiyaha degmada, ku-xigeenkiisa iyo ku-xigeenkiisa. Tani waa tallaabo muhiim ah oo dhammaystiraysa dhismaha maamulka dowladaha hoose ee ku dhisan hannaanka dimuquraadiyadda iyo isla xisaabtanka. Sidoo kale, gudaha kuma ekaan doonto tababarkan oo keliya. Waxaa xigi doona tababaro farsamo iyo kuwo joogto ah oo la xiriira maamulka degmooyinka, qorsheynta maamulka mashaariicda, xalinta khilaafaadka, adeega bulshada, hannaanka sharci dejinta golayaasha iyo xoojinta xiriirka shacabka iyo maamulka degmada. Ujeedkeennu waa in leh isla markaana awood u leh bixinta adeeg hufan oo shacabka ay si dhab ah u dareemaan. Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa khuburada iyo saraakiisha ka socota Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Guddiga Doorashooyinka ee diyaarinta iyo bixinta tababarkan kaalin weyn ka qaadan doona. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa wada shaqaynta dhow ee ka dhexaysa hay-adaha dowladda. Xubnaha golaha deegaanka ee sharafta leh, dadku waxay idinka filayaan daacadnimo, isla xisaabtan, dhowrista hantida dadweynaha iyo inaad codkooda ku noqotaan kuwo waxtar leh. Waxaa muhiim ah inaad ka fogaantaan wax kasta oo keeni kara Kala qaybsanaan, eex ama dano gaar ah oo dhaawici kara kalsoonida shacabka iyo golaha deegaanka. Wuxuu ku guulaysanayaa wadajirka, wada tashiga, adeegidda dhabta ah iyo shacabka loogu adeegi doono. Sidoo kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka go-an xoojinta nidaamka degmooyinka iyo baahinta adeegyada dowladda iyo hirgelinta hanaanka dimuqraadiyadeed ee shacabku si buuxda uga qayb qaadan doono maamulka iyo go'aanada qaadashadooda. Ugu dambeyn, waxaan idinka rajaynaynaa.